Markaa khasaaraha waxaan leeyahay waad iska hadasheen saaxiibkay. Faa'iido faa'iiduu leeyahay dhinaca faa'iidada anaa idin soo gelinaya haddaad u baahan tahanay kaalaya, welcome baad leeyahay.
Waxaan u aqaanaa inay tuugsi tahay, sababtoo ah game baa lasoo dejisanayaa. Game wax ay yidhaahaan baa jiro, stickeray soo samaystaan oo waa loo ciyaaraa. Marka waxbay libaaxa igu dhufo, maxayga igu dhufo yidhaahaan. Taasna waxaan u aqaanaa inuu tuugsanayo. Shaqadaas ma taas baa shaqaday sheegayaan mise waa tu ka duwan?
Ka samayn lahay lacag ka samayn lahay ee dhibaatada haysta ah hamigooda $10 ma dhaafo. Shaqada u badan ay qabtaana waa $10. Marka waxaan leeyahay lacag badan oo ka samayn lahayd. Qaar waxaa jira waxyaabaha dhibaatada weyn uu caafimaadka u keena waxa weeyaan shaqadiisa in buu galaya, ama jilib buu iska caaya ama qabiil buu iska caaya, waa la qabanayaa, waa la yar moofeynaya, ma garatay? Marka dhibaato badan buu wallaahi marka caafimaadka si markaan u eegno TikTokaasi khatar badan buu wallaahi caafimaadka ku leeyahay.
Qabiil ama reer inaan caayo sumcadaydaba maahaba, mana jecli inaan qabiil caayo. Hurdaday noqotay qof kasta isagaa qofka kale caafimaadkiisa ka og. Qofna maanta ka dhan telefoonka ma soo jeedi karo micnaha ma.
Dharkaan xidhanaysaa eegaba. Hadda dharkaan xidhanahay baaban kaga soo iibsaday oo lacagtaan TikToka ka sameeyey. Maxaad ka leedihiin? Habeen kasta suuqan ka casheeyaa waa lacagtaan TikTokta. Hawl kalena ma qabto, ma fahanteen? Laakiin been baad isku sheegteen, run isku sheegan idin odhan lahaa.
Waxay ku xidhan tahay maanta waa TikTok weeye. Kow, doorasho hadday dhacayso nin tiktokeraa loo baahan yahay. Eeg, waa heerka la taagan yahay. Laba, haddii meherad la furayo waxaa loo baahan yahay nin tiktoker. Saddex, haddii wax la xayeysiinayo waxaa loo baahan yahay nin tiktoker. Meherad xitaa haddii wax lagu iibinayo ama ganacsi lagu iibinayo waxaa loo baahan yahay waa nin tiktoker oo magac leh.
Horta anigu haa, shaqaan TikTok ahayn waan haynaa, waayo anigu waxaan ka sameeyey ganacsi, ganacsi baan leeyahay. Soo gartay maaha? TikToksuna wallahi waa wax aad u fiican oo magac iyo wax kasta aad ka sameyn.
Waxaad tiri giftiga baad tiri, soo maaha? Gifti baad ka hadlayseen. Giftigan laguu sheegay waa tuugsanaysaa. Sababaan u tuugsanaya magacaygan ku helayaa oo muuqaygan ku helayaa inaadeer oo viewskaygan ku helayaa. Maxaa iniga qaldan?
Taa un baa weli arkaayo, weli ma arko shaqo caadi oo rasmi TikTok lagu dhaxayo. Dee weli ani disadvantage baan taaganahay, advantage ba kuma hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaada lahaantiinba kusoo dhawaada Sow TV xaruntiisa gudaha magaalada Boorama. Waa mar kale barnaamijkeena Codka Bulshada. Barnaamijka caawa wax marti noogu ah, waxaanu caawa weliba kaga hadli doonaa horta TikTok ama social mediahu faa'iidadiisa iyo faa'iido darradiisa. Waxa marti noogu ah qayb kamid ah tiktokerada Boorama. Waan idinku soo dhaweynayaa huunayaal Sow TV iyo barnaamijka Codka Bulshadaba. Ugu horeyn waynu gudgali doonaa su'aalaha, laakiin bal in yar inaynu qof walba magaciisa waan kusoo dhaweynayaa. Waan idinku soo dhaweynayaa Sow TV marar badan.
Wallaahi si waan ku dhownahay Sow TV barnaamijkana inaan kasoo qayb galno maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay. 1001 jeerna waxaan leeyahay waan ku dhowahay.
Tan iyo barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo badanba inaan ka qayb galo waan jeclaan lahaa, oon Sow TV kala qayb galo. Aad iyo aadna walaa waan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Anigoo magacaygu yahay Saal Cabduul Ismaaciil Bilaal.
Anigoo magacaygu Kaafiye Xuseen Celaabe, waan ku faraxsanahay inaan barnaamijka qayb ka soo galo, qayb ka yeesho. Magacayguna waa Kaafiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bada Sow TV waa salaamaya dhammaantood. Magacayguna waa Xamdi Mawlid Cabdi.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa Sow TV oo barnaamijka caawa nagu casuuntay. Waxaan leeyahay hambaryo, hambaryo, sidaad nagu casuunteen baan idigu hambaryanayaa. Anigu magacaygu yahay Amin Ibraahim Cabdi Cilmi Fariid, TikTokana kusoo gala Boqorka Samaroon.
Mahadsantihiin. Kolley waxaynu isla eegi doonaa bal faa'iidooyinka iyo faa'iido darooyinka, maadaama idinku aad ku dhex jirtaan social mediahii, weliba aalada TikTok. Waxaynu ka horeysiin doonaa, maxaan ku rahday, dadka amba tiimka difaacaya ee odhanaya, ka hadlaya caqabadaha amba khasaaraha, maxaan ku rahaa, TikToka. Ugu horreyn su-aasha koowaad weydiinaya waxa weeyaan, waa maxay khasaaraha ugu weyn ee TikTok ku yeelan karaa nolosha dhalinyarada? Maxay noqon kartaa?
Kulley horta social media anu maba aaminsanay waxbaa laga helaa iyo waxbaa laga faa'iidaa iyo waxbaa waxaan laga soo saaraa. Khasaaraha ugu weyn waxa waqtigayga oo ku lumay dee iyo waxyaabo badan oon qabo islahayoon booskii aan ku qaban lahaa aan geliyey TikTok aan waxba iga soo gelin. Taasaan yaa khasaaraha aniga igu weynaaba. Haa, taasaa aniga igu weyn.
Yo, wallaahi warno maanta TikTok haddaan laga hadlo, siyaabo badan ba horta dadka usoo galaan. Siyaabo kastoo usoo gashaay caqabad ba markaa ku hortaagan. Marka anu waxaan leeyahay ama dhalinyarta ku boojinayaa ama aan u sheegi lahaa, wane waxaan TikTok qofku wuxuu joogaa waa waqti lumis. Dhibaatada u weyne meesha taalana waa waqti lumis weeyaan. Marka dadka qaar waxaan kula talin lahaa.
TikTok intay ku mashquulsan yihiin iyo shaqo kale iyo waxyaabo qaar ay raadsadaan. TikTokna dadkii kusoo horreeyay, dadkii ka dambeeyeyba, labaduba caqabado weyn bay ka taagan yihiin. Dhibaatada weyne waxa weeyaan, badanaa dadka haysta waxa weeyaan waxaan shakhsi ahaan waxa TikTok ay tahayba dadku ma fahansana. TikTok waxa weeyaan waa madadaalo, ina dadka lagu madadaaliyo. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in faa'iido laga helo TikTok. Waxaa leeyahay In faa'iido laga helo ma aaminsana.
Ma aaminsanad in faa'iido laga helo? Tiimka waxay taagan yihiin TikTok faa'iido ma lahan, bal idinkuna maadaama inaad u taagantiin oo difaacaysaan, soo dhawaada. Haye, soo dhawo Kaafiyo.
Waan dhowahay. Faa'iidada ugu horeysa ka helno, shaqada ugu badan een ka helno waa TikTokta. Lacag baan ka sameynaa, horumar baan ka sameynaa, views badan baanu ka helnaa, waxyaalo badan baanu ka helnaa, ma fahanteen? Markaas shaqada u weynan ku haynaba magaalada waa TikTokta. Een lacag ka sameynaba, waxaan magaalada ku joognaba waa TikTok. Taasaa nagu joojiyey, moogtahay? Ha, marka
Kii labadaa nin waxay ka dhawaajiyeen waxa weeye waa khasaaraha ugu weyn. Waxay idhahdeen annagu faa'iido darra ayaan aaminsanay bay idhahdeen. Kolley TikTok dadku laba midun bay isticmaalaan, waa faa'iido iyo caannimo. Hadda iyaku waxay ka arkeen qaybtii faa'iido darraday ka arkeen, laakiinse TikTok wuxuu leeyahay faa'iido aad u badan. Kow, waxaa laga helaa waa shaqo, caannimo, views. Shaqada ugu badan maanta dhalinyar ahaan haddaan idhaahdo anugu waxaan dee maanta ma shaqayno, runtaa fiican annagu ma shaqayno. Iyagu khasaare hadday waqti lumis u arkeen, waqti lumis malay, waxay iska dhaadhiciyeen weeye. Hadduu waqti lumis leeyahay, ninkii TikToka sameeyeyba ma soo saarin. Laakiin aan waxaan aaminsanahay in lacagta ugu badan, xitaa kuwa shaqeeya iska daa, xitaa kuwa shaqeeya inaanu kaga lacag badannahay TikTokaas. Hay, markaa khasaaraha waxaan leeyahay waad iska hadasheen saaxiibkay. Faa'iido faa'iiduu leeyahay, dhinaca faa'iidada anaa idin soo gelinaya haddaad u baahan tahanay kaalaya, welcome baad leeyahay.
Horta TikTokta faa'iidada ugu badan oo aniga ii leeyahay, ganacsi baan lahay, ganacsigeygaan kusoo bandhigaa, dhaqaalana waan ka sameeyaa. Magacaadee aan maanta ku joogana heerka isaga isoo gaarsiinayay, weli faa'iido darro kama arkin. Laakiin hadba qofku meel buu ka arkaa, ma ogtahay? Inamadu waxaan dhici karaa inay qaybta faa'iido darrada ka arkin, laakiin anagu waxaan leeyahay faa'iido noo leeyahay.
Waad idinkan idin weydiinaya, waa maxay faa'iidooyinka ugu waaweyn ee TikTok uu leeyahay qofka oo isticmaala? Faa'iido noocee uu leeyahay? Waa ugu dhowdahay su-aasha imika aad ka jawaabiseen. Soo dhawaada marka.
Faa'iidada TikTok leeyahay horta waa faa'iido badan. Faa'iidada ugu weyn haddaan ka hadlo waxa weeye kuwa caannimada. Qofku TikTok unba maanta social media aad adduunka waa social media. Maanta haddaad caan noqoto, waxaad haysaa maanta libintii ugu weyneyd, dahab xitaa waad ka qaalaysanta markaad caanta. Marka faa'iidada ugu weyn waxa weeye waa
Maxaad ka leedihiin? Waxay yidhahdeen faa'iidada ugu weyn waa caannimo.
Faa'iidada ugu weyn ee TikTok waa caanimo bay yidhahdeen. Horta kolley iniyo ani ahaan shakhsi ahaan markaan ka hadlo, anumaba aaminsanin qof caana hanti leh oo horta waa u jirtaa Soomaali badan oo wejigooga aan la garanayn oo maalqabeena ah oo lacag iska haysto, shaqaysto, systemka loo shaqaysta. Laakiin anu TikTok baa lacag laga helaa oo wax laga sameeyaa, taa waxaanu aqaanaa inay tuugsi tahay, sababtoo ah game baa lasoo dejisanayaa. Game wax ay yidhaahaan baa jiro, stickeray soo samaystaan oo waa loo ciyaaraa. Marka waxbay libaaxa igu dhufo, maxayga igu dhufo yidhaahaan. Taasna anu waxaanu aqaanaa inuu tuugsanayo shaqadaas. Ma taas baa shaqaday sheegayaan mise waa tu ka duwan?
Tuugsi maaha aaladani. Waa shaqo. Waxay ka shaqo badan tahay qofka ama xafiis fadhiya ama meel fadhiya. Iminkoo kale ninka xafiiska fadhiyay iyo ninka meelaha ama dee guri ama wax ka shaqaynaya, waxaan aaminsanahay inaan maanta anu ka howl badanahay oon ka karti badanahay. Dee waayo markaan TikToka soo galo, wuxuu iga baahan yahay waqti buu iga baahan yahay, inaan video gareeyo iga baahan yahay, inaan wax soo dejiyo iga baahan yahay, inaan aqli gareeyo baahan yahay. Aduu waxaad aamintay oo keliya inuu tuugsiyo, laakiin tuugsi maaha, waa shaqo aan shaqaystay iyo sharaf iyo sumcad aan meesha keensaday weeye. Hay, markaa maaha tuugsi, waa shaqo iyo dhidid xalaalaan cunayo weeye.
Labaad idinkaa idin weydiinaya, su-aashaan idin weydiinaya waxa weeyaan, maxay yihiin dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhalan kara isticmaalka baraha bulshada? Isticmaalka baraha bulshada ee amba TikTok weliba gaar ahaan, dhibaatooyin noocee ka dhalan kara?
Dee kolley qof TikTok isticmaala ama aaladda xun isticmaala, dee waxyaabo badan buu la kulmayaa oo uuna waxba isaga uga soo gaadhin. Sida imika TikTok siduu daawanayo, hurdadiisii ku sagi karaa, daal badan uu baxayaa, waxbuu iska soo duuduubaya, mala yacni buurtuu iska tegayaa, waxbaan soo duubay buu leeyahay, wuu soo daalayaa. Habeenkii markuu yimaado ma seexanayo, naftiisa ma seexanayo.
La-aan baa ku dhacaysa siduu kolba fiidiyoogii soo duubay 99 jeer ugu ceshanayo, heestaasaa ku macaan, tanaa ku macaan uu leeyahay, ayuu waqtigiiba kaga dhacaya. 6duu seexanaya, isxaguu ka seexan lahaa fiidba 6da subaxnimo, markaasuu dhalaartii oo dhan jiifaya. Dhiig yaraan iyo hurdo la'aan buu ka faa'iidayaa.
Sheego niyow, TikTokaasi caafimaadka wuxuu yeelaa midda ka horta waa indhabeel, si hadhiyo habeen loo daawano qofku ku indhabeelaya. Dhibaatada labaad ku keenaya waxa weeyaan waa kadba meesha ay tegayaan. Qofkii bini'aadamka wuxuu isma odhanayo meeshanaan tegaya, kalba meel suu tegayo. Qaar waxaa jira waxyaabaha dhibaatada weyn uu caafimaadka u keena waxa weeyaan shaqadiisa in buu galaya, ama jilib buu iska caaya ama qabiil buu iska caaya, waa la qabanayaa, waa la yar moofeynaya, ma garatay? Markaa dhibaato badan buu wallaahi marka caafimaadka si markaan u eegno TikTokaasi khatar badan buu wallaahi caafimaadka ku leeyahay.
Wuxuu yidhi hurdo la'aan. Hurdo la'aan wax la yidhaahday ma jirto. Wax walba waxay leeyihiin time iyo waqti. TikTok marka la duubayana waqti buu leeyahay, marka live la galayana waqti buu leeyahay. Noloshaada inaad ku xidhi TikTok horta maaha. Eeg, muhiimaddu waa inaad lacag inaad ka samaysaa weeyaan. Marka wax kastiba waqti bay leeyihiin, hurdadu waqti bay leedahay, fiidiyodu waqti buu leeyahay, wax waliba walaal any time waqti bay
Horta hadba qofku waa siduu isticmaalo qabiilka. Haddaan anigaygaasi maanta dhaho de waad caayi kartaa, waan caayi karaa, laakiin waxaan aaminsanahay qabiil ama reer inaan caayo sumcadaydaba maahaba, mana jecli inaan qabiil caayo. Hurdaday noqotay, qof kasta isagaa qofka kale caafimaadkiisa ka og. Qofna maanta ka dhan telefoon kuma soo jeedi karo, micnaha ma telefoon 24 saacadood qofna kuma soo jeedi karo, waayo qofkan isaga naftiisa kaa jecel.
Su-aasha la idin weydiiyey waxa weeyaan kama labisan karaan, taa maxaad kaga jawaabsaa?
Okay, hadda dharkaan xidhanaysaa u eegaban. Hadda dharkaan xidhanahay baaba kaga soo iibsadayba lacagtaan TikToka ka sameeyey. Maxaad ka leedihiin? Habeen kasta suuqan ka casheeyaa waa lacagtaa TikTokta, hawl kalena ma qabto, ma fahanteen? Laakiin been baad isku sheegteen, run isku sheegan idin odhan lahaa.
Niyow, sidaa u ninkaas sheego oo sidaa u ninkaas sheego, dadka qaar ee TikToka magaca ama saameyn ama lacag ka sameeya waxaan aragnaa labiso u gaaraa jira uu qofkaasi shakhsiyaanta ininka kiina oo jaaliya ninka la yidhahdo labis u gaaru meel walba la taagay, laakiin caddaan iyo madow mooyaane ma wax kala haysaan ma jirtaa. Dhibaatada weyn ee haysatee waxa weeyaan madow iyo caddaan bay soo noqdaan TikTokerkeenu. Madow iyo caddaanna cid kasta haysa, jaariyadda imika noo shaqeysa madow iyo caddaan wax ka badan ma haysto. Dhibaatada weyn waxa weeyaan fiidiyo weli waan hayaa fiidiyo xaaladda halkan nigala jeedo weli ma haystaan fiidiyo aad soo dhigteen oo lacag ka samayseen oo maad haysaan lacag haa laga sameeyey.
Intuu noqday lacag fiican
Ma jirto. Badanaa waxay ka hadlaan waxa weeyaan uun gameskaas.
Diin waxa weeyaan sidee ayuu yani au idinka caawiyaa TikTok inaad ganacsigiina aad iyo dee alaabihiina ku xaysiistaan, miyuu idinka caawiyaa?
Horta anigu TikTok waxban odhan lahaaba waaba aaladda ugu wanaagsan, waayo ganacsigayga kor buu u qaadaysaa, magac bay iisii samaynaysaa. Waxaan waaban u mahadnaqayaa baba leeyahay ninkii TikTokta soo saaray.
Ma idinka caawiyaa ganacsiyadiina sidoo kale yani iyo alaabihiina ma idin caawiyaa amba faa'iido ma ku qabtaa?
TikTok horta markaan eego qaybta faa'iidadiisa, madaxweynaha dalka ayaaba u baahan bo si micniin looga caawiyo faa'iido heer ku gaarsiisan yahay qofka ka imika. Markaan aan TikTok isticmaalayo kale, kow faa'iidadan ku qabaa waxa weeye, kow anaa la yeedhanaya, ani la'aantii lama dhaqaaqayo. Haddii social media loo baahda ama dee ama xayeysiin ama wax walba, shaqo kasta waxay ku xidhan tahay maanta waa TikTok weeye. Kow, doorasho hadday dhacayso nin TikTokeraa loo baahan yahay, eeg waa heerka la taagan yahay. Laba, haddii meherad la furayo waxaa loo baahan yahay nin TikToker. Saddex, haddii wax la xayeysiinayo waxaa loo baahan yahay nin TikToker. Meherad xitaa haddii wax lagu iibinayo ama ganacsi lagu iibinayo waxaa loo baahan yahay waa nin TikToker oo magac leh. Faa'iidooyinkiisu dee haddaan idhaha maanta faa'iidadiisa kale dee waan dhex dabaalanayaa hay.
TikTok shaqo loogu heli karaa amba fursad noocee TikTok taala?
Sideebaa TikToka lacag ama shaqo looga samayn karaa? Xayeysiin baad ka samayn kartaa, shaqaad mataqaanaa, meherad baad ka furan kartaa, ku xayeysiisan kartaaba. Qof meherad in loo xayeysiiyo doonaya kuu yeedhan karaba. Markaa waa sidaa, soo dhow.
TikTok horta dhexdeeda shaqo laga samayn kartaa ma jirto. Ilaa iminka isha kuma hayno dee shaqo laga video la soo geliye maaha, shaqo laga samayn karaa ma jirto. Laakiin mid baan arkay, taan arkay waxa weeyaan Waa adigoo lagu soo kiraystay oo lacag baan ku siinaya, sidii markaad imika soo iibsanaysa xoolaha baad aragtay, lacag baad siisaa, waad soo kaxaysta, waad siisaa. Taa un baa weli arkaayo, weli ma arko shaqo caadi oo rasmi oo TikTok lagu dhaxayo. Dee weli ani disadvantage baan taaganahay, advantage ba kuma hayo.
Dhibaatada jirta ah, dhalinyartu badanaa tiktokeris wax badan way ka samayn lahayn, lacag way ka samayn lahayn. Dhibaatada haysta ah, hamigooda $10 ma dhaafo. Shaqada u badan ay qabtaana waa $10. Marka waxaan leeyahay lacag badan oo ka samayn lahayd in hankiinu 10 kaa dhaafo.
Horta anigu haa, shaqaan TikTok ahayn waan haynaa, waayo anigu waxaan ka sameeyey ganacsi, ganacsi baana leeyahay. Soo waxaad garatay maaha? TikToksuna wallahi waa wax aad u fiican oo magac iyo wax kasta aad ka samayn karto. Waxaan ku leeyahay inaad adiguna kusoo biirtaan jeclaan lahaa.
Waxaad tiri giftiga baad tiri, soo maaha? Gifti baad ka hadlayseen. Giftigan laguu sheegay waa tuugsanaysaa. Sababaan u tuugsanaya, magacaygan ku helayaa oo muuqaygan ku helayaa inaadeer oo viewskaygan ku helayaa. Maxaa iniga qaldan?
Inta badan waxaan dib yani waxaan kusii dhawaanaynaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Waan idinka mahad celinaya waqtigiina. Su-aasha waxaan weydiinayaa tiimka TikTok, maxaan ku rahday, faa'iidadiisa ka hadlaya. Maxaa ka dhigaya TikTok mid faa'iido leh marka si saxa loo isticmaalo? Yani dhalinyaro imika qof laga yaabaa inay dad badan jecel yihiin TikTok soo galaan. Maxaa ka dhigaya TikTok, maxaan ku rahdaa, inuu faa'iideyn yeesho marka si saxa loo isticmaalo? Maxay inuu qofku sameeyo maadaama
Horta haddii la yidhaahdo faa'iidadiisa, maadaama qofku doonayo inuu, dad badan way jiraan inay doonaan inay caan noqdaan oo raba inay caan noqdaan, laakiin caannimadu geli lahaa sidan kuwan hor fadhiyo kale. Imika tusaalahan oo kale, qofku markuu rabo inuu faa'iido ama magac ka gaadho, qaybta wanaagsan ba TikTok laga soo galaa, sida qaybta xun lagama soo galo. Sida imika dadka hor fadhiyo kale, imika iyagu waxay doonayaan inay TikTok ay soo galaan, laakiin TikTokgii baa diiday, caannimadii baa iska diiday. Marka qayb khaldan bay ka galeen. Waxay is yidhaahdeen maadaamay khaldan tahay oon qayb khaldan ka galnay, TikTok waa bilaa faa'iido. Laakiin bilaa faa'iido maaha. Nidaam haddaad talent la timaado kale, ama adoo wax jilaya ama dadka ka qoslisinaya, talent haddaad la timaado, kow ku dhaaqaya, waa qayb wanaagsan. Wacyi haddaad la timaado, waa qayb wanaagsan. Sidoo kale haddaad la timaado inaad dadka dhiirigelisa ama dhiirigeli ama waxaa samaysaa la timaado, sidoo kale waa faa'iido. Sidoo kale haddaad la timaado qaybta diinta oo diinta aad faafiso ama dadka khayrkaad gaadhsiiso, khayrka dadka walaalkaa la jeclaato oo kale, waa kuu hirgelaysaa. Marka waxaad ila oran lahaa, idinku inamada yar hor fadhiya, qaybta khaldan baad ka soo gasheen TikToka, waayo TikTok waa laba option wey. Haddaad optionka waa isagu waa mashiino, qaybtii la geliyo buu galayaa. Haddaad qaybta xun geliso gacanta, qaybta xun baad ku walaaqaysaa. Qaybta wanaagsan haddaad gelisana, qaybta wanaagsan buu kugu soconaya. Marka waxaad leeyahay, idinku qaybta xumeed ba gacanta geliseen, qaybta midigta soo geliyo, sideedoo kale soo mara qayba dad wanaagsan, wax wanaagsan soo gudbiya, talent la imo, diin la imo, sumcad la imo, sharaf la imo, filin la imo, qiso la imo, dalxiis la imo, sida wax kastood la iman karto oo maskaxdaada ku jira amaad tuujin karto imo. Ta kale aan ku diri lahaa waxa weeye, hadalka ma dhiireeyey. Ta kale aan ku diri lahaa waxa weeye, TikTok maanta faa'iidadu leeyahay waxa weeye, qofku hami baa ku jira. Maanta aniga hami igu jira waxaan kaga dhamayn karaa waa TikTok. Talent baan leeyahay, ama farsamo yaqaan baan ahay, ama farsamadeeda gacantaan aqaanaa sidoo kale, ama shaqa waxaan u baahanaya inaan anu iska caawiyo oon familigayga calaasha iga caawin kari waayeen, laakiin waxaa iga caawinaya waa TikTok weeye. TikTokii baan waxaan ku fikiraya inaan soo geliyo ama wixii aan doonaa ama aan sameeyo, TikTokgaas yani iga caawinaya. Saaxiibka koowaad ee baraha bulshada ku jiraana waxa weeye waa TikTok. TikTok haddaad qaybta wanaagsan gelisana, qaybta wanaagsan buu ku gelinaya. Qaybta xun haddaad gelisana, waad igala dardaarmaya, qaybta xunnaha gelinaya walaalahay.
Bal su-aashan waxbaan falanqeynay xabadda daaya. Su-aashaad weydiinaya waxa weeyaan, ifan qof TikTok imika ku jira, amba sidee loo yareyn karaa faa'iido darrada TikTok? U jira TikTok weynow, laakiin sidee loo yareyn karaa faa'iido darradiisa, maadaama idinku waxaad aaminsantihiin inaanu jirin? Lacalla haddii lacalla la odhan lahaa uu jiraa, sidee loo yareyn lahaa faa'iido darradiisa?
Sidee loo yareyn karaa? Dee horta kolley adoo waxay ku fiican tahay dee adoo iska daayaba TikTok, social media. Intaasan oran lahaa inaad kolley way jirtaa waxyaabo kaloo isku madadaaliso dad madadaal ahaan. Anugu waxaan odhan lahaa kolley madadaal ahaan bay dadku badankoogu u isticmaalaan. Kuwaan TikTok aan kusii badnayn, sida imika kuwan hor fadhiyo kale, kuwan kusii badnayn TikToka madadaal ahaan bay u isticmaalaan TikTok oo u yar dadaawadaan. Waxaan odhan lahaa xitaa daawashadaas soo yareeya. Dee markaa waqtigiiniiba ayaa nii kordhaya, waqtigii aad luminayseen niga lumiya ayaa nii kordhaya. Kolley waxaan faa'iido laguma hayo. Waxaan odhan lahaa dhalinyaroy, waxaan kasoo noqda dee xaggaa iyo xadiisyadii qur-aanadii waxaa iska dhigta. Haddaad leedihin TikTok baa wax laga helaa ama laga shaqaystaana, war waxbarashadaada meel wax ku gaaraysaa.
Waan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qiimaha badnaa. Dood xamaasad labaan qaadanay. Kolley waa labada dhinac baynu ka istaaganay, yani maaha wax serious ah. Mar walbana idinkaga mahad celinaa Sow TV ahaan iyo codka barnaamijka iyo shakhsiyanba waan idinkaga mahad celinayaa. Intaan ku kulmano kan kala mida kuwo badan baan rajinay inaan wada qabano, waan idinkaga mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu eg barnaamijkeena Codka Bulshada oo maanta marti ku haayeen tiktokeriska Boorama qayb ka mid ah, iyagoo laga hadlayay faa'iidadiisa, faa'iido daradiisa. Intaynu ku kulmano mid kan mid lamid ah, sidaas iyo nabadiino.